Suuragal ma aha. Hadalkii ra-iisul wasaarahana way ku jirtay: qof baan dilaya, waan baxsanaya. Qof buu dilay, wuu baxsaday. Ninkii qofka dilay oo la joogo inuu baxsado oo ama diyaarad raaco ama gaari raaco ama magaalada Muqdisho uu ku dhex qarsoon yahay, wax la aqbali karaya maaha. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Run ahaantii waxaan codkeeda ku biirinayaa eedaha iyo dhibaatada weyn ee loo geystay Luul Cabdicasiis Maxamed, oo runta ninkeedii uu ku gubay meesha la yidhaahdo gurigeeda ku gubay iyadoo nabadu joogto. Dhibaatada caynkaasoo kaleeti waa dhibaato run ahaantii xadgudub cad oo runtii uu ninkaasi u geystay xaaskiisii, ilmihiisa, hooyadii, iyadoo weliba xaamila oo uur leh oo ilmo 6 bilood caloosh ku wata, inuu gabadhaas inuu gubo oo uu dab qabadsiiyo. Wax dhaqanka Soomaalida runtii aan looga baran waayo. Dhib waa dhacaa Soomaalida, dhibkaana waa la xaliyaa, laakiin marwo carruur leh oo hooyaa oo uur leh in dab lagu shido, in la gubo, wax hadda ka hor Soomaalida dhaqankeeda ka mida maaha, wax la bartayna maaha. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin bahalnimo ah, waa arrin meel ka dhac ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka adduunka, intaba meel ka dhac weyn ku ah. Marka u horreysa waxaan tacsi u diraynaa, annagoo ah guddiga adeega arrimaha bulshada, dhammaan ilmaheedii, waalidiinteedii iyo qoyskii ay ka baxday baan tacsi u diraynaa. Mid Allah idinka hajirsiiyo. Midda labaada kaleetana, hay-adaha amniga, booliska Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda, maamul goboleedyada, hay-adaha dibadda ka shaqeeya, cid walba waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto ninkaas gacan ku dhiglaha si loo mariyo sharciga wax uu ka qabo. Suuragal ma aha. Hadalkii ra-iisul wasaarahana way ku jirtay: qof baan dilaya, waan baxsanaya. Qof buu dilay, wuu baxsaday. Ninkii qofka dilay oo la joogo inuu baxsado oo ama diyaarad raaco ama gaari raaco ama magaalada Muqdisho uu ku dhex qarsoon yahay, wax la aqbali karaya maaha. Ninka waxaan rabnaa in deg deg loo soo qabto, isla markaasna cadaaladda la hor keeno. Midda intaas waxaa sii dheer, hooyadan waxay ka tagtay carruur bay ka tagtay fara badan. Carruurtaas agoonna weeyaan, aabbahoodna horuu dhintay. Ilmahaasna xuquuqdooda in dowladda Soomaalida ay la wareegto oo ilmahaas korintooda, daryeelkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda inay dowladdu la wareegto. Marka arrinta ayadaanu maanta u soo baxay inaan ka hadalno, waana cambaarayna run ahaantii, waana wax laga xumaado. Waxaa kaloo muhiima, gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirka aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed wey. Waxaana soo gaaraysaa gabar kale in Qoryooley xalay iyagana lagu dilo oo lagu dhibaateeyey. Taasna wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaalidu xurmad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Waa hooyada aasaasiga ah. Gabar haddii jira Soomaaliyeed dalku ma jiray. Saas in gabdhaha marka laga xishoodo, la xaq dhowro, dembiiluhu markuu dembi galana in gabdhaha Soomaaliyeed la garab istaago oo la caawiyo oo ciddii dembi gashay soo qabto. Taas ayaanu ku baaqayna run ahaantii. Kiiskana waan daba socon doonaa ilaa meesha ugu dambaysa xalkiisa laga gaaro. Aad baad umahadsantihiin.
Xildhibaan Nadiif, intaada ka bixin, marka laga reebo inaad cambaaraysaan, tan iyo markii uu falka dhacay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka tiin, qof inaga mid a hal mar gurigeeda dhibanada?
Aniga horta waxaan ka tirsanahay guddiga adeega arrimaha bulshada nahay, xuquuqul insaanka way jiraan. Run ahaantii annaga dowrkeennu marka la fiiriyo baarlamaanku dowrkiisu waa dowr sharci dejin, waa dowr hay-adaha amniga iyo hay-adaha xukuumadda ayuu amar siiyaa, kuwaasuna dabagalaa. Run ahaantii kuwaasaana mas-uulka ah. Haddii wax qaban waayeen, anagu kuwaasaanu la xisaabtantaa. Arrimaha ku saabsan marka gabadha ka warqabisteeda iyo xaalkeeda iyo intay isbitaal ku jirto iyo ka warqabisteeda iyo gabadha waan ka warhaynay. Weliba in dibadda loo qaaday ayaan qalqaalaheeda wadnay, wasaaradda caafimaadka ayaa isla wadnay, laakiin waxaa ka soo hormartay ajashaa ka soo hormartay. Marka arrintaas saas u dhacday.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.